Su-aashaa markaanu weydiinay, jawaabtii nagaga soo baxday waxay ahayd: "Agaasimaha, sidee baad wax ku doonaysaan idinku? Waxbaad noo dhiibateen, uma baahnin buuq, xafiiska iga baxa, idiimana shaqayno, ma idinkaan idin shaqaynaa, buuq badan idin agu nagu." Waxaan nidhi: "Agaasimiyarad annaga noo shaqaynan, xafiiska noo fadhiya, idiima shaqayno nagu."
Si aan xuquuqdiina u raadino, waxaan jecel lahay inaad si dhaba oo daacadnimo ay ku jirto oo aan eedeyn ahayn oo aan cid kale aan xuquuqdeeda meel looga dhacayn inaad noo sheegtaan. Waayo haddii aad noo sheegtaan warbixin aan sax ahayn oo aan anagu wasaaraddii ay khuseysay halkan aan ugu yeedhano, oo wixii aad noo sheegteen iyo waxay iyagu noo sheegeenna ay kala duwanaadaan. Waayo iminka idinku waa cabanaysaan, cid baa ka cabanaysaan, ciddii kale weli maanaan arkin, mana jeclin. Waan idiin sheegayaaye, isla imikaba inaanu halkan markaad wax noo sheegtaan inaanu markiiba aan wasaaradda waxbarashada.
Maalinkii dhowdaan wasiirka la kulanay, wasiirku wuxuu yidhi haddii warqadda ay ku taallo oo laga helo shardiga ah macallin baad noqonaysaan, wixiini waad leedihiin.
Bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland waxaa fariin cabashaha soo gaadhsiiyey qaar ka mid a macallimiintii soo dhammaystay kuliyadda waxbarashada ee Somaliland, kuwaasoo ka cabanaya wasaaradda waxbarashada, iyagoona sheegay inay wasaaraddu kaga baxday ballanqaadyo ay hore ugu ballanqaaday. Waxaanay kulan la yeesheen guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland. Ugu horreyna guddiga ayaa soo dhoweeyey macallimiintani.
Waan soo dhoweynaynaa macallimiintayada noo timiday. Dadweynaha kalena waxaan rabnaa inaad tusaale u noqotaan, oo maadaama guddidii arrimaha bulshada nahay, wixii arrimo bulsho khuseeyaay sida aad noogu timaadeen ay noogu yimaadaan.
Su-aashiin idinku waxayd ma ka mid nahay annagu dadkaad u shaqayso, ma ka mid nahay bay ahayd, ma ahayn ma noo shaqaysaa, ma ahayn. Way dee isagu qaranku u shaqeeya oo laga yaaba markaa inuu saa wado isagu dee ninku qarankaan u shaqeeya keligiin ma shaqeeyo, laakiin su-aasha saxayd waxay ahayd dadkaad u shaqayso annagu ka mid ma nahay mise ka mid nihin?
Dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a macallimiintii soo dhammaystay tababarka macallimiinta ee ka cabanaya wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Waxaa noo soo baxday hadalladii wasiirkaanu kala kulannay, isku soo wada duubo. Dee waxaa haddii aan 230 qof baanu haddii nala shaqo gelinayo oo qorshihii de meesha nala ku soo geliyey uu jiro oo sidii lagu markaa nala soo xayeysiiyey aanu ku guulaysanay sideedii loo marayo, dee dad nidaam maraya oo system diyaarsan ama wasiirra isbedel ama wax kale isbedelay, dee system iyo miisaaniyadii qorshaa jiray, qorshihii baa la raaci lahaa. Laakiin hadda waxaa noo cad inaan wax qorshe ah ilaa iminkada ah oo cad oo nala leeyahay timekaasaa laydin shaqo gelinayaa, ciddaasaa idin shaqo gelinay ama waxba laydinma hayo, midna aanan hayn. Laakiin meeraysi iyo war aan sax ahayn iyo idinku yidhi waa laydin shaqo gelinaya baa mararka qaar nala weydiinaya, wasaaradduna weydiinaysa, iyo idinku yidhi xaggaa laydinkaga yidhi. Markaa waxaanu noo caddaatay dee wasaaraddii dee waqtigaa badan ina dhaafay iyo u diyaarsanaanta aan u diyaarsanay inaanu qaranka u shaqayno midna ma diidanin. Shalayto qaar baa wasaaradda qaybo ka mid a qaybta baa waxay lahaayeen waxay diideen in miyiyadii lagu qoro, in miyiyada goobihii miyiyadaha lagu qoro. Annagu miyina maanu diidin, cid nagu tiri halkaasa laydinku qorayna ma jirto. Waxaanu ilaa iminka dalbanaynana waxa weeye wixii aan xaqa u lahayn ee ahayd inala kula ballamay heshiiska ku jirtay shuruudihii aanu kusoo door bidnay inaanu xerayno.
Annagoo doonayna markaa jawaabtii ahayd iyo qof kasta halka lagu qoray ee uga shaqayn doono wasaaradda waxbarashada. Markaanu xafiiska tagnay waxaanu kala kulannay wax markaa aan noo qancin, aanan u qalmin annagoo macallimiin ah. Waxaana laku yidhi idima shaqayna, idinka iskaga baxa xafiiska, annaga nooma shaqaysid miya? Haa, adiga kuma shaqeeya, xafiiska iga baxa. Waan iska soo baxna, waan iska soo tagnay. Systemkaa dheer aanu soo marnay waxaanu ku doonaynaa keliya waxa weeyaan in xaqa naga maqan ee ah inaanu shaqaale dowladeed noqono, oo ah wixii naloo carbinayey muddadaa 2da sano ah ee ay ka mid yihiin markaa in shuruudaha ay ku jiraan inuu diyaar u yahay inuu noqdo ama ay noqoto macallin. Waa goorma? Markaa waxbarashada la dhammeeyo.
Sidaa walaaluhu soo sheegeen, maalintaa xafladda qalinjabinta aynu galaynay waxaanu sugaynay oo qolada kuliyaddu ay noo sheegtay in lanoo qaban doono xaflad qurux badan. Halkaynu xafladdaa ka sugaynay, isla maalintii qalinjabinta lanoo sheegay waxaanu ugu tagnay hoolka Iyada oo ay ku dhejisan yihiin boodhka shirweynaha dib u eegista 5ta sane ee soo socota ama boodhka istaraatiijiyadda in lagu dejiyo 5ta sane ee soo socota qorshaha u yaalla ama ay ku shaqayn doonto wasaaradda waxbarashadu. Isla qalinjibintii dhexdeeda wasiirka wasaaradda waxbarashadu wuxuu ka sheegay in markuu shirkaasi dhammaado ay iska kaashan doonaan wasaaradda iyo qolyaha dowladda hoose ee ku shaqeeya mashruuca loo yaqaano JPLG-ga. Sidaanu u sugaynay muddadii shirku socday, markii uu shirku dhammaaday waxaan sugaynay dee inuu nooga soo bixi doono, maadaama marka hore wasiirku carabaabay in wax dee nagu khuseeya uu ka soo bixi doono shirka. Shirkii markuu dhammaaday muddadii 3 maalmood ee uu socday, totally wax annaga nagu khuseeya ama nagu saabsan horta kamuu soo bixin.
Tiin warbixintaadna siiseen, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr su'aal idinka weydiiyo warbixintan aadna siiseen. Su-aasha koowaad aan idin weydiinaya waxa weeye, ma jirtaa heshiis idinka iyo wasaaradda waxbarashada idiin dhexeeyey oo sheegaya ama qeexaya marka aad shaqada dhammaysaan, marka aad dhammaysataan waxbarashadiina tababarka, inay shaqadiinu guarantee tahay oo shaqo laydin siinayo oo ballanqaad cad ah? Miyay jirtaa heshiis ama af ah ama qoraal ah ama wasaaraddu publicly ay u sheegtay? Horta miyay jirtaa taasi? Waa su-aasheeda koowaad taasi. Su-aasha labaadaan idin weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegteen in ay dowladdu ay 2 sano muddaha tababar macallimiin idin siinayso aad boarding ku jirteen. Dabcan dee qarankaa oo waxaad horta xaq u lahaydeen in laydin tababaro, idinkuna qaranku xaq buu idinku leeyahay. Diyaar ma u tihiin imika sidaa uu aad sheegayseen, haddiiba laydinku qoro meel degmo ah ama meel tuulo ah ama meel miyi ah, inaad ka shaqaynaysaan? Diyaar ma u tihiin? Waa su-aasheeda labaad. Waxaad sheegtay gabadhu, waxaad sheegtay mas-uul iyo inankaas wuxuu sheegay mas-uul ayaa idinku yidhi annaga nooma shaqaysaan, ee idinma shaqayno ee xafiiska nooga baxa. Mas-uulka magaciisa ma sheegi kartaan iyo darajada uu wasaaradda uu ka hayo? Su-aasha u dambaysa idin weydiinaya waxa weeye, maadaama idinka laftigiina uu qaranku tabac idin geliyey, laftigiinu diyaar ma u tihiin haddiiba ay suurto gelayso inaad temporary qaranka ugu shaqaysaan inta payrollka ama shaqadiina la samaynayo?
Heshiisa oo si toosa idin dhex maray wasaaradda waxbarashada iyo ka macallimiin ahaan, af iyo qoraal kay doonto ahaatee. Jawaabtoo kooban waxa weeye, heshiiska waraaqa oo nala ka saxeexay oo aanu si toosa u saxeexnay markaan kuliyadda nimi horta annagu ma jiro, laakiin waxaa jira afka in nala ka yidhi iyo shuruudihii aanu ku soo xulanaynay meesha waraaqda idin hortaalla ay ku qoran tahay inaan noqon doono macallimiin una diyaarsannahay inaan macallimiin noqon doono, shuruudahay ka mid tahay oo ku jirta. Ta labaad, diyaar ma u tihiin meeshii laydin geeyo? Qof waliba wuxuu diyaar u yahay intayda halka joogta iyo inta maqaniba, qof walba meeshii lagu qoro inuu tegi doono ee gobolkiisa ka mid ah ama meel kale qaran ka mid hadday ahaato, miyi iyo magaalaba, diyaar baan waanu noo sheegnay ilaa wasiirka, laakiin diyaar uma nihin in qayb naga mid a meel lagu qoro inta iyada kalena la hadlay. Taa diyaar uma nihin. Sababtu ku tahay 230-kaygasuba ujeeddaan kusoo wada gallay meesha, ujeeddana waa ku dhammaynay. Ujeeddadaanu kusoo wada galnayna maanta isku hadaf baanu nahay, gobollo kala duwan baanu ka nimi, inaanu si siman u shaqo galno aanu shaqadii u bilowno. Haddii qorshihii wasaaradda marka ay nagu soo ay soo haysay shaqada ay sideedii u fulinayso oo aanay dee ka bixin, inay sideedii u fuliso, dhammaantayana dee aanu qoonto saxa aan wada helno baanu diyaar u nahay. Laakiin in la yidhaahdo iskuul hebel oo miyi hebel ka bannaan baa hal qof looga baahan yahay, qof uu tag, taasu dee waxa weeye annagu uma baahinta, waayo dee waxa weeye wax macnaha ay noo samaynaysaa ma jirto. Su-aasha saddexaadna waxa weeye mas-uulka magaciisii. Mas-uulka magaciisii Xuseen Faarax Sitiin baa layaa mas-uulka magaciisiina. Su-aasha u dambaysa ee ah qaranka ma ugu shaqaynaysaan si temporary ah? Qaranka waxa weeye haddaba dee intaan joognay magaalada aan halka joognayba dee xiisado waanu ka galnaa oo arday badan oo naga midi way dhigaan wax oo way u shaqeeyaan, laakiinse dee annana xaq baanu u leenahay, qarankuna xaq buu nagu leeyahay. Waqti ka mid a waqtigayga waanu siin karnaa qaranka, laakiin qaranka dee inuu horta isna bal na shaqo geliyo waxaan dee damaanaqaadkeedii baa dee horta u baahan in wixii kala caddaada. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Magacayguna Maxamuud Muuse Maxamed. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Guddida arrimaha bulshada waan uga mahad celinayaa kulanka iyo say noo soo dhaweeyeen. Ardaydana waxa weeye waxaan Ku wada soconnaa hal ujeedaanu leenahay. Intayada halka joogta qura ma nihin, 229 qof ayaanu nahay. Labadaa 129-kayga qofna hal ujeeddada ay leeyihiin waxaa weeye oo ay diyaar yihiin qarankooda inay u shaqeeyaan, oo mar laba ma taalo inaanu diidannahay shaqadayada.
Iminka oral society cidna kuma shaqayso, waraaqaa la kala qaataa. Ma jirto documentina loogu qoray markaad dhammaysaan wasaaradda dowladdaad u shaqaynaysaan. Isla annagoo wasiirka la fadhina waxaa su-aashaa la weydiiyey maamulkii kuliyadda fadhiya oo uu joogo markaa Maxamed Cumar ayaa la weydiiyey. Wuxuu ku yidhi wasiirku, miyaad haysaan wax caddayna oo aad ka qorteen ardayda oo aad may u ballan qaadeen oo ah inaad shaqaalaysiinaysaan, miyaad haysaan? Mas-uulka Maxamed Cumar wuxuu ku jawaabay, maye, waxay naga ahayd guubaabo, arrin guubaabaa bay naga ahayd oo waanu ku guubaabinaynay inay shaqo gelayaan oo ay shaqaale noqonayaan. Oo gudoomiye ku-xigeen kuliyadda, gudoomiye ku-xigeen weeyaan kuliyadda. Arrinkaa markaa dee guubaabada ah, anagu dee horta guubaabo waa qofku inta markuu ardayga yahay wuu qabi karaa guubaabo, laakiin umaanu socon dee in la dhaho guubaabi, arrinkaas guubaabu ahaa. Rasmi waxa rasmiga dee oral ha ahaado ama document ha ahaadee, saas uu xildhibaanku inoo sheegay. Intaasaan kaga baxaya. Su-aasha kale labaad ee ah, diyaar ma u tihiin inaad meel kasta ka shaqaysaan? Qof kasta gobol buu ka yimi. 229-ka arday ee macallin ee tababarka qaatay, qof kastaa wuxuu ka yimi gobol buu ka yimi. Gobolkiisii ma in aanu ballan qaadayno in lagu celiyo oo gobolkiisii ka howlgelayo, ama gobolka miyigiisa ha ahaado ama degmooyin ka mid a ha ahaadee, mise in la leeyahay anigoo maanta Caynabo ka yimi, Badhan waxaa lagu geynayaa, Selel baad ka shaqaynaysaa? Runtii qof kastaaba gobol buu ka yimi. In markaa qof kasta loo tixgeliyo ayaan codsanaynaa gobolkiisii in lagu celiyo, maadaama markii horean imanaynay ay ahayd gobolladii baad kula noqonaysaan waxaad barataan oo laydinka baahan yahay. Waa taa waan codsanaynaa, waa tixgelin.
Taa tegaynaa. Kolley ninkaa su-aasha idin weydiiye yidhi idinma shaqeeyona, mas-uulkaana af Soomaaliga wax la yahaa mergi. Su-aashiin idinku waxayd ma ka mid nahay annagu dadkaad u shaqayso, ma ka mid nahay bay ahayd, ma ahayn ma noo shaqaysaa ma ahayn. Way dee isagu qaranku u shaqeeya, oo laga yaaba markaa inuu saa wado isagu dee ninku qarankaan u shaqeeya, keligiin ma shaqeeyo. Laakiin su-aasha saxayd waxay ahayd dadkaad u shaqayso annagu ka mid ma nahay mise ka mid mihin? Marka hadduu odhan lahaa ka mid ma tiidin, markaa dembi bay ahaan lahayd. Taana koley saasaan koley af Soomaaligu waa mergi, wax laga yaaba dee iyada lafteeda wax meesha ku jira in la caddeeyo ujeedadu ka lahaa.
Halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland, Maxamed Xuseen Maydhane.
Inaad dulman tihiin, intaasoo gobol baa laynaga soo kala qaaday, qarankaa laydiin tababaray, qarankay ceeb ku tahay wixii laydin tababarkii la idin siiyey oo weliba waxbarasho ahaa oo diyaar u tihiin in idigoo tuulooyinkiina in laynagu celiyo aad ummaddiina u shaqaysaan, in cidla laynagaga dhaqaaqo. Aad baan uga xunnaa. Waxaase nasiib wanaaga inaadna soo gaadheen. Annagu idinkaani matelnaa, dadweynahaan matelnaa, fulintana waxaan ku leenahay korjoogtayn iyo la xisaabta. Fasax baan ku jirnay aan xaq u leenahay, waxaan uga nimidnay oon beridaa beriya xitaa ugu baxaynaa meelaha gobollada qaarkood si aan korjoogtayn iyo la xisaabtan u soo samayno oon ribood uga soo diyaarinno oon fasax ayagii u dhammaysan weynay inaan ummadda u shaqayno. Inuu mas-uul qaranoo meel fadhiya oo ummadda hantideedii mishaar u qaataa, idinkoo weliba macallinnimo ee laynii tababaray oy mas-uuliyaddiisii tahay wasiir weli wasaaraddii waxbarashada saa inila hadlaana, waa nasiib darro kaloo dhacday. Waxaan nii ballan qaadaynaa inaan qoraal u qorno, aan soo fadhiisinno, siday ku dhacda aan weydiinno markaan ka soo noqonno safarka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waanaad mahadsantihiin. Ummaddiinna kalena sidaa ku wacyigeliyey inay golihii wakiilada doorteen Ay u yimaadaanoo wixii xaq ay u lahaayeen ka maqan ay soo gaadhsiiyaan, sida iyagii ciddii gacanta hawsha fulinteeda lahayd loo golahu ugula xisaabtan. Waan nii mahad celinay.
Dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a macallimiintii soo dhammaystay tababarka macallimiinta ee ka cabanaya wasaaradda waxbarashada Somaliland. Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland, Maxamed Xuseen Maydhane. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.